Markuu qaadku soo dhaco qeybbaan adi ku siin laa, majintii xumaatana waan kaa bedeli laa.
Waxaan baryayaa quruxee dunyada, qasqas inaad ku waarto, qiyaamahana naartiyo qolol kulul inaad ku baridaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idaanta asxaabta qaaliga ku xidhan kanaalkayga la soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafeed iyo dacalada dabadga dagoon. Si fadlan channelka dadku cusub tahay subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba inoo saara saaxiibayaal. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Dayax Dalnuurshe oo Somaliland usoo qaaday is cajiibe, iyo welibana hablihii reer Somaliland oo u jawaabay oo taagan yihiin maadaama Dayax Dalnuurshe noo soo heesay, annaga raggaygu ma jawaabayaan, dumarkayga u jawaabaya, dee annaga u jawaabina yidhaahdeen. War xaalad meel halisay maraysaa. Sidoo kale Sayid Cali ninkii xaaskiisa gubay oo isaguna waxaa ku dhahay maxkamadda maanta lasoo istaajiyey, maxkamadii racfaanka uu ka qaatay, sheegayna ina dulmi lagu haysto, dulmina lagu xukumayo. Aynu ku horeyn haddaba muuqaalkan Dayax Dalnuurshe Somaliland usoo qaaday. Haye.
Markuu qaadku soo dhaco qeybbaan adi ku siin laa, majintii xumaatana waan kaa bedeli laa, taadana waan la bixi laa. Markaad bargoode ogo bararararara kalama baqaylen, majinyaro furfura agtadaan ku dhigi laa. Biyo haddaad cabaysana sokor baan ku dari laa, badankaaga agtiisa cuud baan ku shidi laa. Ilaa waxaan baryayaa adduunyada marqaaniyo istiin inaad ku waarto, aqirana cadaabiyo duliga inaad ku baridaa, duliga inaad ku baridaa. Ilaa waxaan baryayaa adduunyada marqaaniyo istiin inaad ku waarto, aqirana cadaabiyo duliga inaad ku baridaa, duliga.
Dayax Dalnuurshe, mirqaan daa, jaad daa, wax walba daa, wax walba bartaa iska dhig. Sheekadu xitaa habaar baa ku jira. War Dayax Dalnuurshe, saa isku mignan ogeyn adeer macaane, xaaladda noo dejiyay. Fanaan, maxaa kugu dhacay? Fanaan, way dhammaatay wixii oo dhan, bal shaydaanka iska dhaar, bal fanaan shaydaanka iska naar. Sidoo kale waxaan arkayay Guri Barwaaqo oo ninka kabaha la dulmaray isagoo soo xidhay surwaal cagada masiibad kule. Guri Barwaaqo ninkaas another level. Waxaan ku leeyahay ninkaa kabuhu la dulmaray. Markaa bal aan eegno hablaha soo jawaabay wiilkana.
Waxaan baryayaa quruxee dunyada, qasqas inaad ku waarto, qiyaamahana naartiyo qolol kulul inaad ku baridaa, qolol kulul inaad ku baridaa.
Haye, waldiyo bille.
Markaan qasqas ka soo gato barban dayax ku siin laa, diyaanadiyo durnadana waan kugu xidhxidhi lahaa, bacahana waan kugu dari lahaa.
Markuu kaga eego kalama bakhaylin,
barban kugu dari lahaa.
Haye, war hable reer Somaliland waxaa ku leeyahay ninkii kabaay la dulmaray isaga ahaan. Haye, haddaba waxaan leeyahay xeerka raganimada kuma jirto. Dayaxow, Dayaxow, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Dayaxow, nin la jecelyahay baa tahay, nin la jecelyahay baa la caayaa. Dayax Dalnuurshe, walaalkii macaan, waxaan ku leeyahay xaaladda inoo deji walaal macaan. Waxaan ku leeyahay dee sheekada sidanaad ku wadidna de in adeero macaanun ka tahay. Dayaxow, heshiiya, dadkan waa dadkiinii, waa walaalaha, waa dadkii ku taageeri jiray, waa dadkaa taageeri jirtay. Inaadeer habaarka ka daayo dee taageer reer Somalilandna waxaa leeyahay war fanaanku waa fanaankiinii, war waa Dayax Dalnuurshe, waa nalka maanka maxayd nalka maxayd nalka maxayga daara weeye. Dayax Dalnuurshe daaya, war Dayax Dalnuurshe waa boqortooyo, Dayax Dalnuurshe faraha ka qaad. Dayaxo, waxaan ku leeyahay walaal macaanadna dee fanaan baa tahay. Marka social media imanaysidna cayga amaan boodo imanaysaa, balse laakiin ha caytamin walaal, ha caytamin inaadan macan.
Boqor baa tahay, king of city baa tahay, waxaan ku leeyahay legend baa tahay. Dee inaad macan habaarkii cayda iska daa. Waxaan ku leeyahay sharaftaada hoos ha u dhigin. Maalinba habla yar yaanay kuusoo heesina, kuusoo jawaabin, yaanay ka oran ragga anagu ma jawaabno. Yaa waxaan ku leeyahay lagu caayine Dayaxo, waxaasoo cayabaada isku geystee. Bal Dayaxow, inaad macan imkan xaaladda reer Somalilandna waxaan leeyahay, war ilaniyow ninku waa fanaana, ka hadha. War ninka cumaamada uga fuqa, war ninka iska daaya, war ninka cumaamada ku tuura, war ninka hala iska daayaniyo. Reer Somaliland, ninkaa Dayax Dalnuurshe boqor wey, horuu inoogu heesi jiray, horuu inoo taageeri jiray, horuu naftiyo dhiiggaba inoogu hor jiray. Ninkaa Dayax Dalnuurshe aan iska daynayn, ma adeeray, ilaah baan ugu dhaariyay, yaa aan iska dayna ninkan iyo waa fanaan Soomaaliyeed, yaynaan sharafta ka qaadin. King of city weeye, yaynaan kiif of maxaa la oran jiray, king of balanbal yaynaan ka dhigin. Ninkaa balanbal yaynaan ku tilmaamin, yaynaan ka dhigin, soo maaha? Looma kala harin ninkaa, rag iyo dumarba waa lagu hootay, waa lagu yaacay. Haddaba Dayax sheekadiis way iska soo dhammaan doontaa insha Allah. 4 cisho oo views laysku kala kacsanayo weeye, markaa sheekadaas way iska soo afgo-aysaa. Waxaan doonaynaa ka hadlo ninkii xaaskiisa gubay Luul. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannana Allaha ka waraabiyo. Isagoo sheegay inay dulmi ka galayaan dowladdu, dulmi ay ka galaysa maxkamadu, dembi aanu gelin dhakada laga saaray, la xukumayo, dilna lagu xukumayo, isagoo ku andacoonaya inuu xaaskiisa badbaadiyey, inuu xaaskiisa banaanka keenay. Horta wixii jira inagu goobjoog umaynan hayn. Ilaaha casaawo jallaha ah ayaa wax walba daalacan karaya, isagaa og. Qofna ma oran karayo kumana dhaaran karayo ninkaasu inuu gabadhaa dilay, balse laakiin sheekadaas sidaynu ku hayno amba inaguynu ku ognahay, Sayid Cali uu dilay. Haddaanu dilna sababteedu ay ku dhimatay. Ilaahay naxariista gabadhaas. Markaa Sayid Cali waxay diinta iyo maxkamaddu ay marinayso iyaga u taalaa. Baaritaan baa socda. Waxaan ku leeyahay kule baaritaanku iska soo dhamaaday, dee racfaankii wax walba horta isaga ku caddaa, sheeko walba isaga kusoo cadaatay, kusoo afgo-day. Iminkana racfaan buu qaatay isagoo doonaya inuu xaqiisa helo. Nadeero macaanow, nadeero macaanow, horta anu waxaan ku oran lahaa, maadaamay xaaskaaga iyo ilmahaagii adigu aada sababsatay, adigu gacantaada ku dishay, haddaad leedahay maan dilna, dabkaad adigu shitay ku dhinteen, adiga horta wax dunyada ku yaallaa ma jirtaba. Kolle adduunyadan intaad fadeexad ku noolaan lahayd, in layska kaa dilaa kuu khayroon, aad iska dhimatidba. Waayo adduunyada magac xumo, sharaf xumo, weji xumo kumaba noolaan kartid. Adoo isdilaa ku dhamal, aakhirana naar baa ku taala. Marka iyadoo adduunka dembiga lagaa reebo, lagu khasaaso ayaa kuu fiican. Wixii goobtaa ka dhacayna Ilaaha casaawajallaha ah ayaa og, isagaana arkaya, isagaana daalacanaya. Ilaahay hadduu waxaan ku leeyahay ajashaada intaa kusoo idlaatayna halkaasaa lagugu dhamaynaya. Haddaanu kusoo idlaana, waxaan kuleeyahay racfaankaas hadda sanada socon doona. Marka maxkamadduna waxay sheegtay ina dib layskaga kulmi doono amba dib laga kulmi doono maxkamadii racfaanka. Markaa marwada amba xaaskiisa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, awlaadeedana Ilaahay ha badbaadsado, ha korsado, muslimka hooye aaba Allah uga dhigo. Marka waanu ducaynaa inagu, ducaan baynugu awoodnaa, muhiimad waa duco. Mar walbana duca waan kula garab taagana, walaal macaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamay saaxiibayaal, meel walba dunida fiisi daclada nabadgelyo isku tisaasiyo nabadgelyo.